الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. من كتاب بلوغ المرام ومن أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الحافظ ابن الحجر العسقلاني رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا سجد أحدكم فلا يبرك برك البعير، فلا يبرك كما يبرك البعير، وليضع يديه قبل ركبتيه. أخرجه الثلاثة. Rasuulka alle wuxuu leeyahay: idaa sajada, markuu sujuudayo, axadukum, midkiin markuu sujuudayo, falaa yabruk, yuuna u fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciiru, awrkasu u fadhiisto oo kale yuuna u fadhiisanin. Walyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiis gacmood ha dhigo, qabla rukbatayhi, labadiis jilbood ka hor ha dhigo. Akhrajahu athalaatha, saddexdii ayaa soo saartay, saddexdii imaam ayaa soo saartay, umahaatu sita oo saddex laga reebay. Oo saddex maxay ahaayeen? Abu Daawuud, Tirmidi, Innasaa ayaa soo saaray. Waxaa saxiixiyey Albaani ayaa saxiixiyey. Xadiidka darajadiisu waa saxiix. Wa huwa aqwaa min xadiidi Waa'il bini Xujra. Xadiidkan wuxuu ka xoog badan yahay Waa'il ibnu Xujra xadiidkiisa. Xadiidkaasu kay ahaa? Waa kan Waa'il wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam idaa sajada wadaca rukbatayhi qabla yadayhi. Akhrajahu alarbaca. Rasuulka alle idaa waqtigi sajada, rasuulkan arkay buu leeyahay, idaa sajada, markuu sujuudayo, wadaca rukbatayhi, labadiis jilbood inuu dhigayo ayaan arkay, inuu dhiga ayaan arkay, qabla yadayhi, labadiis gacmood ka hor. Idaa sajada, markuu sujuudayaan leenahay. Sajadan waa maadi, waxa yeela idaa ayaa ah darafun limaa yastaqbilu min azamaan. Idaa markuu sujuudayo wuxuu hormarin jiray jilbihiisa, gacanihiis waa dambaysin jiray. Xadiidkan kaa hore ka xoog badan oo awalan wuxuu dhigi jiray gacanaha, markaa kadib ayuu jilbaha dhigi jiray. Maxaa yeelay kalka hore buu yiriba awrka oo kale u fadhiisanin, awrku sow yeela jilbihiisu horta dhiga. Idan jilbaha hormarina, jilbaha ha hordhigina. Qaarba xadiidkan uu ku dabgadoomayo waxayba u fasireenba awrka jilbihiisa waxay ku yaaleen labadiis lugaadoo hore, saa daraaddeeda labada gacmoodoo hore, labada xibnaadoo hore ha hordhigina ee jilbaha hormariyay dheheen. Laakiin maya, waxaa xadiidka uu caddeeyeyba walyadaca yadaahi qabla rukbatayhi kana sii caddeeyey. Maxaa yeelay jilbaha awrka waxay ku yaaliin labada lugooda hore, aad uga yaaliin jilbahaas. Idan haddii jilba aada hordhigto, awrka oo kalead u fadhiisatay. Waayo wa huwa aqwa min xadiidi Waa'il bini Xujra. Wa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama idaa sajada wadaca rukbatay qabla yadayhi. Kay hore xoog badnaay oo ahaa gacmaha in la hordhigo. Faina lilawali shaahidan min xadiidi Ibni Cumara radia allahu canhuma, saxaxahu Ibnu Khuzayma wadakarahu Albukhaariyu mucallaqan mawquufan. Xadiidka hore waxaa ayiday xadiid oo laga wariyey, athar laga wariyey Ibnu Cumar markuu sameeyey kadibna uu yidhi rasuulka al ayaa sidaa yeeli jiray, annahu kaana yadacu, ninkaa waxa uu dhigi jiray yadacu yadayhi qabla rukabayhi. Aya qaala Awsaaciyu dhe: ra'aytu nnaasa yadacuuna aydiihim qabla rukabihim. Awsaaci ayaa sidaa yidhi. Laakiin in gacmaha la hormariya ayaa muctamada. Aqwaashan kale waxba kaa ka soo qaadin, dad ay ku dabgadoontaa jira xataa kutub ka qoray oo gacnaha la sheegaayo.
Gacmaha la sheegaayo ictimaad ma laho, kaas hore xoog badan ay leeyihiin. Horta jilbaha la hormariyo, laakiin maya, gacanaha waa in la hormariyaa. Lafdigan saxiix waaye. Waayahay. Wacan ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana idaa qacada litashahud wadaca yadahu lyusra calaa rukbatihi alyusra walyumna cala alyumna wacqada 33 wa ashaara biasbicihi asabaaba. Rawaahu Muslim. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, kaana wuxuu ahaa idaa qacada marka uu fadhiisto litashahud, ataxaadka marka uu fadhiisanayo, wadaca waa uu dhigi jiray yadahu lyusraa, gacantiis bidixda, calaa rugbatihi lyusraa, jilibkiis bidixda korkiibuu saari jiray, walyumna midigtana calalyumnaa midigta ayuu dul saari jiray, midigtana midigtuu dul saari jiray. Waqacada 53, waxa uu gunti jiray 53, 53 xisaabtooda gunti jiray. Wa ashaara wuu ishaari jiray biasbuucihi fartiisa asabaabati cayda badneeduu ishaari jiray. Rawaahu Muslimuun. Oo 53da maxay ahaayeen? Farahdiisaa laiskugu laabo saddexdaas horta waa saddexda laaban, 50kana suulka ayaa farta dhexe la dul saarayaa, wareegan ayaa 50ka ah, saddexdana saddexda farood oo isku laaban waa. Farta la ishaaray taaganna waa musabixida midan waa sabaaban waa la yidhaahaa, musabixin waa la dhahaa. Waxaa sabaaba loo dhahay qofku markuu caytamayo iyadaasu ishaaraa. Musabixin waxaa loo dhahay waa lagu tasbiixsadaa. Idan saasuu yeeli jiray, fartaasuu taagaayey. Fartaa maxay wadataa oo micno ah? Towxiidka lagu ishaaray, Ilaahay inuu waaxid yahay. Wa fii riwaayatin lahu waqabada asaabicahu kullahaa wa ashaara bilatii tali libhaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam farihiisu kulligood waa uu laabi jiray, kulligoodba wuu laabayey. Markaasuu fiiqayay farta xigta suulka, waa midda musabixida, markaasuu saasuu taagayay. Weliba inuu dhaqaajinayay ayaa la sheegay, riwaayad kale ay sheegtay. Xigmada ku jirtaa waxay tahay waxdaaniyad Alle in lagu ishaaro, waxdaaniyad Alle in lagu ishaaro. Xadiid oo weriyey Waa'il binu Xujra wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhaqaajinayay farta musabixida, inuu dhaqaajinayay. Xadiid Cabdullaahi bin Zubayr uu weriyeyna saasoo kale, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yushiiru biasbicihi idaa dacaa wayuxarikuhaa, wuu dhaqaajinayay saas oo kale. Waa'il bin Xujra isagana saasuu sheegay. Dhaqaajintaas laakiin yoo looma yeelin, hab ilaa hadeer loo yeeli ma jiro. Waxaase la rabaa in la dhaqaajo dhaqaajin macquulo yar oon xoog badnayn. Xadiid hajir dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi fartaas shaydaanku waa ooga xoog badan tahay, waa ooga cabsi badan yahay bir. Xadiid Ibni Cumar cinda Axmed wa ashaara biasbihi wa qaala la hiya ashaddu min cala shaydaan min alxadiida. Idan dhaqaajinta waa inay macquul tahay, maxaa yeelay lafdigan hadda yuxarikuhaa ma shidna, kaanad sharax baaba sheegaye, lafdiga yuxariku ma shidna, laakiin haddii aan la shidin masdarkeed muxuu yahay? Xaraka xarakatan, xarakatan waa masdar mara, waa xaraka xaraka xarakatan, xaraka xarakatan waa xarakatan. Hadduu noqdana waa ka bedelan yahay xaraka taxriikan, waa ka bedelan yahay taxriikan, ficilkeedu waa shidan yahay, xaraka taxriikan waa xaraka masdarkeedan xarakatanna waa. Saa daraaddeeda in la dhaqdhaqaajiyo ma sugna oo dhaqdhaqaac waa sugan tahay, waa sugan tahay, laakiin in xoog loo dhaqaajiyaan sugnayn, in xoog loo dhaqaajiyaan sugnayn.
وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال: سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو في صلاته ولم يحمد الله ولم يصلي على محمد، فقال: عجل هذا. ثم دعاه فقال: إذا صلى أحدكم فليبدأ بحمد الله. Can Fudaalata bini Cubayd waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Fudaala: samica rasuulullahi. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ninka Cabdullaahi bni Mascuud la yidhaaho: iltafata ilayna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaana soo milicsaday. Faqaala wuxuu yidhi, cafwan, xadiidan ka booday oo kusoo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tukanayo, falyaqul ha dhaho: attaxiyaatu lilaah waasalawaatu waadayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, saa ha dhaho. Xadiidkan waa ataxiyaadkan waa ataxiyaadka Cabdullahi bin Mascuud, laakiin Soomaalida waxay u badan tahay ataxiyaadkii Cabdullaahi binu Cabaas, binu Cabaas kiisay u badan yihiin. Ataxiyaatu lmubaarakaatu salawaatu dayibaatu la dhaho kan, laakiin ataxiyaatu lilaahi le waay. Ataxiyaatu ammaan yaalo, weynan yaalo, lilah Allah iskale. Ataxiya micnaheeda atacdiimu waay, altacdiim wathanaa waay. Wasalawaatu tukusho oo dhanba lilah Allah iskale, farad ha ahaato, sunna ha ahaato, tukusho oo dhan Allah iskale. Wadayibaatu wanaagayaalo, qol wanaagsan, ficil wanaagsan, ictiqaad wanaagsan, kulli Allah iskale. Assalaamu nabadgeliyo caleyka korka ha ahaato ayuha nabiyo nabikanow. Assalaamu nabadgeliyo, salaam Alla ayaa nabadgelya khalaa'iqdiisa, aanfooyinka ka badbaadiya, mu'miniintiisana salaama asagana duu salaama waay. Assalaam ismun min asmaa illahi tabaaraka watacaala, ismun min asmaa illaahi waay. Huwa asalaamu almu'min almuhaymin waatuu ahaa lafdi Qur'aanka. Salaam macnaha waa uu ka nabadgalay wax naaqas la dhaho, wax nuqsaan la dhaho, Alla wuu ka nabadgalay. Waayahay, assalaam nabadgeli caleyka korka haat haye. Attaxiyaatu sida fudud, attaxiyaatu salaamayaalo, ilan waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minhaa bay ahayd. Salaam ayaa loo yaqiin, laakiin haddii hoos ahaan loo daadego, taxiyaad micnaheedu waxay tahay un weyneyni ammaan, waa weyneyni ammaan Allah iskale. Asalawaatuna naxariisiyaalo wa haddii loo daadego lafdiga macruufka, laakiin hadda meeshaan waxaa lagu magacaabaa ilan salaada la joogaaye, salaamaya salaadayaalo, salaada faradka ah, midda sunnada ah, midda sujuudka caadiga ah, midda docda ah. Salaad ila micnaheeda waa doco, docooyon dhan Allah iskale. Axad loo alla barya Allah ayaa u mudan. Wadayibaatuna wanaagayaalo, wax kastoo wanaagsan, qol kastoo wanaagsan, ficil kastoo wanaagsan, ictiqaad kastoo wanaagsan Allah iskale. Assalaam nabadgeliyo, nabadgeliyo, ammaan iyo sifo oo salaama, ilaah inuu ka nabadgelo ceebo dhanba Allah iskale. Taas caleyka korkaaga ahaato ayuha nabiyu nabagkanow. Taxiyada, salaada, dayibaadka, salaamta kulli korkaaga ahaadaan waa waraxmatullaahi iyo Ilaahay khayraadkiisa, Ilaahay naxariistiisa, naxariistiisa Ilaaha iyo barakaatu, Ilaahay khayraadkiisa wabarakaatuh iyo Ilaahay khayraadkiisa korkaaga ha ahaadaano rasuul Allow. Assalaamu nabadgeliyo calaynaa dushayn ha ahaato, wacalaa cibaadi, macna dushayn Allah yeelo, wacalaa cibaadillaahi addoomanka alla dushoodana ha ahaato nabadgeliyo, assaalixiina oo suusuuban. Wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Lafdigan docodan lagu riday addoomanka alloo dhan oo sulaxada, qof kastoo tukanaayo lafdigan uu ku hadlo Wuxuu gaarayaa qowlkiisa, ducadiisa waxay gaaraysaa qof kastoo mu'mina ay gaaraysaa, mu'min oo nool mid dhintayba. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo inuuna jirin ayaan qirayaa, ila Allahu, Alla ma ogiye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Abu Muxamed, cabduhu, addoonka Alle inuu yahay ayaan qirayaa, wa rasuuluhu, rasuulka Alle inuu yahay ayaan qirayaa. Saasuu dhahayaa qofka ataxiyaadsanayo. Huma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi. Uma markaa kadib liyatakhayar, ha doorto, min adducaa, alli bari ha doonto, acjabahu, midka asaga cajabiya, ila asaga cajabiya ha u doorto waay, ha u doorto. Liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi fayadcu, markaasuu ku ducaysanaya. Muttafaqun calayh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wallafdu lilbukhaariy, lafdiga kan Bukhaariya iska leh. Walisaa'i, walinasaa'i: kunnaa naquulu qabla an yufrada calayna tashahud. Kunnaa waxaan ahaanu leeyahay Nisaa meeshiisa, naquulu kuwa nidhaaho ayaan ahayn, qabla an yufrada calayna tashahud, ataxiyaadka intaan nagula waajibinin. Kunnaa waxaan ahayn, naquulu kuwa nira oo dhaho ayaan ahayn, qabla an yufrada calayna tashahud, qabla an yufrada calayna tashahud, ataxiyaadka intaan nagula waajibin yaama dhihi jirnayba sidaan. Kadib waa la waajibiyey. Lafdigan wuxuu tilmaamayaa ataxiyaadka in uu waajib yahayba kee waaye kan dambe sida muctamadka ah. Qaarna labadaba waxay leeyihin waa waajib, bacd alculamaa, laakiin Shaafici iyo asxaabtiisa waxay leeyihin kan hore waa sunno. Waxayna u daliishanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka dhexe ayuu ka tegay mar, muuna soo noqonin. Markuu salaada dhamay kadibuu sujuudu sahw uu u dhacay bas. Wali Axmed ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama callamahu tashahuda wa amarahu an yucallimahu nnaas. Wali Axmed, Axmed waxaa u sugnaaday, ana nabiya, nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, callamahu Ibnu Mascuud ayuu baray. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabi Muxamed, callamahu tashahud, ataxiyaad ku baray. Wa amara, wuxuu amray, an yucallimahu nnaasa, dadka inuu sii baro yuu amray. Idan wa amarahu an yucallimahu nnaas, amarkaas amarka rasuulka waa waajib in saarif loo hela moogiye. Waajibkan wuxuu ku dhacayaa ataxiyaadka naftiisa oo ah kan dambe. Kan hore laakiin waajibkiisa waxaa sarfigiisa keenaya laga inuu ka bedelnaado waajibka keenaya uu yahay rasuulka Alle oo intuu ka teg uusan usoo noqonin. Ilan farad haddii laga tago waa loo soo laabtaa mar labaad, ma ogey, sujuudu sahw ma kabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka dhexe intuu ka tegey uu halmaamay, uu sujuudu sahw ku kaba, uusan usoo noqonina. Walimuslimin can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala, Imaamulmuslim waxaa u sugnaa Ibnu Cabaas inuu yiri radia Allahu canhuma: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa, yucallimunaa, midna bara, atashahuda, ataxiyaadka midna baroo ahaa. Lafdigii waa kan: Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah. Attaxiyaatu wanaagayaalo, ammaanyaalo, weynayaalo, salaamayaalo kulli. Laakiin lafdiga u degdegaya in la issalaamo, la isweyneeyo, Allah iskale, Alla amray. Attaxiyaatu weynayaalo lilaah, allay u sugnaatay. Almubaarakaatu khayriyaalo, almubaarakaatu barakayaalo, khayriyaal oo badan. Wasalawaatu tukushayaalo, dacooyin, lilaah. Addayibaatu wanaagayaalo, qool wanaagsan, ficil wanaagsan, ictiqaad wanaagsan, lilaah. Intaasoo dhanba Allay u sugnaadeen.
Oo qof kale ma istaahilo in wanaaggaas lagula dhaqmo, mase uu amro ma istaahilo. Wa can Fadaalata bni Cubaydin radia allaahu canhu qaala: samica rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam rajulan yadcuu fii salaatih. Can Fadaalata bni Cubayd waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samica rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxaa uu maqlay, rajulan qof yadcuu ducaysanayo, fii salaatii salaadiis dhexdeed ku ducaysanayo, oo lam yaxmid illaaha uusan alla mahadinin, walam yusalli cala nabiyi nabagan uusan ku salliyin. Macnaha salligii iyo xamdigii iyo hanihii buu ka tegey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: cajala haada, kan wuu degdegay, ninkan wuu degdegay. Uma markaa kadib dacaahu, rasuulka ninkii buu u wacay. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tukanayo, falyabda ha bilaabo, bixamdi rabbihi, rabbigiis mahadiisa ha ku hormaro. Falyabda ha bilaabo, bixamdi rabbihi, rabbigiis mahadiisa ha ku hormaro, iwathanaa'i ammaan calay al uu ammaanaya ha ku hormaro. Uma markaa kadib yusallii ha salliyo, cala nabiyi nabiga korkii ha ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa kadib yadcuu ha ku ducaysto, bimaa shaaa wuxuu doono ha ku ducaysto. Rawaahu Axmadu, xadiidka Axmed ayaa weriyey, wahalaathatu saddexdiina way weriday. Wasaxaxahu waxaa ansixiyey Atirmidiyu wabnu Xibbaan walxaakim ayaa ansixiyeen. Idan lafdiga bilowgiis wuxuu ahaa idaa sallaa axadukumu ahaa, gadaal dambana falyadcuu bimaa shaa ayaa la yidhi. Idan salligaa la sheegayaba idaa salaadan markuu ducaysanaayo waaye. Salaada nafteedaba waa duco, ileen ihdina siraada almustaqiima ugu muhiimsan waa duco oo muhima. Idan qofku markuu ducaysanaayo waa in iftitaaxi ducada loo yaqiin loo kasa inuu isticmaalaa oo ah alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah inuu dhaho, kadib inuu ducaysto. Taas ayaa afdala ducada bilowgeeda in xamdi isalli ithana laga hormariyo, taas ayaa sunno ah. Xadiidkan waa darajadiisu waa saxiix, saddexdii sunan ayaa weriyey, laakiin riwaayada Tirmidi wiil laba riwaayadu leeyahay Tirmidi, labada riwaayad mid ayaa ku jira Rishdiin bin Sacdi ku jira oo daciifa, laakiin inta kalaa ka badan. Xadiidka darajadiisu waa saxiix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisu wuxuu u tilmaamayaa jidka ugu fiican allabariga oo ah qofka inuu xamdi all uu ku hormaro, kadib rasuulka alleh uu ku saliyo. Ducada aadaabteeda ayuu barayaa. Aadaab ducada waxaa ka mid ah qofku inuu khushuuco, qalbigiisa u xaadiriyo, uu rabbigiisa bayna yaday rabbi inuu fadhiyo, aamino, isdulleeyo, qiblada uu qaabilo, uu Daahir ahaado, uu gacnaha kor u yeelo, xamdi uu ku bilaabo, tana uu ku xijiyo, salli uu ku xijiyo. Haddana markaa kadib uu towbo keeno, istikfaar sameeyo, ducooyinkana uu kula wa alaxa fi ducaai calayhi fi lmas'ala, inuu ku laalaabo hal marley ma aha. Ducawtu Rabbii falam yujibli inaan la dhihin oo la caajizin oo lagu laalaabo, weliba Ilaahay magacyadiisa, an yatawasala ilaahi biasmaa'ihi wa sifaatihi wa tawxiidihi, ma ogiye kheyr aan ku tawasulin. Ilaahay magacyadiisa iyo asmaa'diisa sifaadkiisa ku tawasulo. Markaa kadib ducadaas in la aqbalaa xaqiiqo waaye. Aqbalka marka laba qayba, masiibo ku soo socota in looga reebo iyo in loo soo dedejiyo, ma asaa kala garanayo meeshay u gelayso. Laakiin waan daalayo waxba la igamiya inuu dhaho iska dhaafo, taasaan la ogolayn. Allahu subxaanahu watacaala aclam.